Waxaad nooga warantaa, taliye, maanta waxaad joogtaa maamulka Khaatumo, shalaytuna waxaad ka mid ahayd ciidamada maamulka Somaliland. Sidee baad u aragtaa ka mid noqoshada ciidanka maamulka Khaatumo?
Waxaan u arkaa inay tahay markii hore ay ahayd waddo khaldan ee aan ka mid ahaa ciidanka Somaliland, haddeerna aan tii saxa ahayd u imi degaankaygii iyo beeshayadii aan waxay qabaan wax kula qaybsanaan.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqi lahayd inta deegaanadan ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jira maamulada Somaliland iyo Puntland?
Waxaan ugu baaqi lahaa qof waliba waxaan gartay ha garto. Dadku waa beelo, beel beel ile waan qabsanaynaa oo haysanaynaa, waa mashaakilkeed. Awal waxaanu arkaynay inaanu inagu aanu isku dan nahay, laakiin waxaanu ogaanay inaanaan isku dan ahayn. Ka waxaanu fahnay dee inaynu fahmaan baan rabnaa, ugu baaqaynaa inay iskaga soo baxaan, maamulkooda wax la qaybsadaan.
Waan ku faraxsannahay sarkaalka iyo ciidanka ku soo biiray ciidamada qaranka Khaatumo. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynay isaga iyo askartiisaba. Inta kale hadhayna ee uu ama ka warbixiyey ama aanu ka warbixinna, waxaan rajaynaynaa in ay iyaguna si nabdoon oo qiimo badan oo hilow leh oo tulliimo leh oo xigtanimo leh oo maamulnimo leh inay iyaguna u iman doonaan baan rajaynaya.
War waxaad diiddeen nina idinka qaadan maayo, cid idinka yeelaysaana ma jirto. Haddaad Soomaali diiddeen, annagu ma aanaan diidin Soomaali. Soomaali baannu nahay, maamul baannu nahay, federaalka Soomaaliya ka tirsano Khaatumo la yidhaahdaannu nahay. Sidaa darteed waxaannu ugu baaqaynaa iyakana, war idinkoo nabada wiilasha la soo ambiyeyow, iska taga, guryihiinnii aada inta aydnaan dhibaatoon. Bardow baaqi uun dhibaataysan oo dhintay oo baaba'san baa tegi doonee, hadda intaad nabad qabtaan guryihiinnii iska aada, yaan laydin luminin. Hore baa laydin lumi.